I've come to Somalia because
Sababta aan Soomaaliya u imid waxa ay tahay in dalka iyo dadkiisu ay wajahayaan cunno yari aad iyo aad u daran oo aan la filaynin, taas oo u dhow in ay masiibo isu beddesho. Soomaaliya dhibaato ayaa qayb ahaan ka soo gaartay marka loo eego hubantida dhinaca cunnada ee abaaraha dalka soo maray taariikh ahaan, laakiin waxaan middan sii daba dheeraaday ayaa ah in afar xilli oo isku xigta uu roobku baaqday. Waxaa sidoo kale jirta khatar ah in xilli roobaadka shanaad uusan di'in. Waxaan horey u wajahnay cawaaqibka waxyaabaha noloshu ay ku tiirsan tahay. Tusaale ahaan, xooluhu hore ayay u dhammaadeen intii ay jirtay caqabaddan. Waan aragnay dhibaatada ay noloshu u leedahay. Intaan waxaa sii raacan in Vladimir Putin uu go'aansaday in uu Ukraine weeraro, isaga oo sababay burbur aan gaarin oo keliya dadka Ukraine, laakiin xitaa xanibay dekedaha Ukraine, halkaas oo sida caadiga ah looga keeni jiray Soomaaliya qayb ka mid ah qamadiga. Marka taas ayaa sababaysa in qiimo koror uu ku yimaado raashiinka, kaas oo ay dareemeen hay'adaha bini'aadanimada iyo dadka suuqa ka ganacsada. Marka waa dhibaatooyin isbiirsaday. Waxaan u yimid in aan ka dhagaysto madaxweynaha, dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada oo aan la kulmay, kuwaasi oo qaaday doorka arrimaha bini'aadanimada, iyo sidoo kalena hay'adaha waaweyn ee bini'aadanimada oo aan kala hadlay kaalinta uu qaadan karo Maraykanku. Sidoo kale waxa aan doonayaa in aan la kulmo dadka ka soo jeeda dalal kale, sababtoo ah iyada oo Maraykanku uu kaalin weyn ka qaadanayo, sida maantaba dhacday oo aan ku dhawaaqay $500 milyan oo dheeri ah oo wax looga qabanayo arrimaha bini'aadanimada. Runtii waa wax lagu faano. Waan ku faraxsanahay in aan ka shaqeeyo USAID waqti xaalad adag lagu jiro si aan u taageero oo u gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed taageerada ee jecel. Laakiin dalku waxa uu qayb ka ahaa arrimaha gurmadka bini'aadanimada, inkastoo miisaaniyadoodu ay saamaysay dagaalka Ukraine iyo arrimaha kale ee bini'aadanimo ee ka jira Africa. Laakiin wakhtigan oo kale xasuusteenna nama soo marin. Marka waxaan u imi oo sidoo kale aan kala kaashanaya asxaabteyda in ay ka shaqeeyaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka Soomaaliyeed.
Get them to deliver more for Somalia.
Maraykanku wuxuu ku deeqay 1.2 milyan Geeska Afrika. Dhinacyadee loo adeegsan doonaa lacagtaasi?
Well, I think it's a combination. I mean, first of all,
Waxaan isleeyahay waa arrin aada u weyn. Ugu horeyn, waxa ay walaac ku tahay aniga iyo dadka Soomaaliyeedba in bulshada caalamku ay keeneen dhammaan hantidan oo loogu talagalay in wax loogu qabto arrimaha bini'aadanimo ee degdega ah, laakiin waa inaan ilahaas loo isticmaalayn mashaariic horumarineed oo waqti dheer qaadata. Laakiin dabcan waxaan haynaa in nagu filan oo aan kala tacaalayno nolosha bini'aadamka oo aan ka hortegayno in qoysasku ay waayaan kuwa ay jecel yihiin, taas oo runtii khatarta halkaas ka taagan tahay. Marka lacagta aan maanta ku dhawaaqay waa mid xooggeeda loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale $15 milyan oo dheeri ah ayaa qorshaha noogu jirta si aan u sugno cunnada. Marka waa in loo helo qaab ay beeralaydu uga gaashaantaan abaarta, in la xaqiijiyo in ay helaan qalab u sahlaya in cunto badan aysan ka khasaarin, maxaa yeelay cunno badan ayaa khasaartay. Qalabka wax lagu bacrimiyo ayaa hadda aada loogu baahan yahay in la xoojiyo in ay helaan aqoonta ugu dambeysa ee sida loo isticmaalo bacriminta oo ah sida ugu waxtarsan. Marka waa in aanu ka baxnaa dhibaatadan, laakiin waa inaanu ogaano in aysan ahaan doonin tan ugu dambaysa, iyadoo ay jirto isbeddelka cimilada. Marka maalgelintan oo aan samayno iyo sidoo kale Bangiga Adduunka iyo saaxiibada kale ee mugga leh, iyada oo qorshaha horumarineed ee mustaqbalku xaqiiqdii ay mid muhiim ah tahay.
Development of the countries.